Meeshaas hadda aan maraynay oo ahayd qofka inuu weydiisto wax aanu xaq u lahayn waa arrin aada u muhiima, dadkuna ay aada u sameeyaan. Dhibka jiraa wuxuu yahay marka inta badan milkin maysa. Waxaa la mid ah wax aadan ahayn haddii dadku kuu qaato. Sheekh cimaamadale baa ku muuqata, walaa halala, waxna ma ogin. Waxaad tiri nin shariif oo aalubeydahana mana tihin. Waxaad tiri nin waxaan ahay fulaan oo dhinacaas oo wixii aad sheegataa lagugu siiye, wixii ma milkinaysa, xaaraan weeye, mana milkinaysa. Idhaarka hadda aan sheegnayna waa sidoo kale. Marka fiiri, waman ucdiya liwasfin yudannu bihi uu ku yidhi, qofka lagu siiyey tilmaan loo maleeyey, ka faqrin weeye, isagoo xoolole buu calaamad faqrin muujiyey. Salaaxin weeye, qof culumahu isku muujiyey isagoo geelqaad ah. Nasabin weeye, shariif buu isku muujiyey, ama ree aw fulaankii laga ducaysan jiray buu isku muujiyey. Ay muuqato in loo siiyey waxaas bihaadalqasdi, sidaas in loo siiyey baa yaa cad. Oo amase mahee saraxa lahu mucdigiiba wabidaalika waba ku caddeeyeyba saasaanahay buu ku yidhi. Wahuwana baatinan bikhilaafi, xaqiiqa ahaana ma aha waxaas. Xaruma calayhi alakhdu mutlaqan, waxa inuu qaataa xaaraan bay ka tahay. Wa milahu waxaa la mida, subxaanaka mawlaaya, maa low kaana bihi wasfun baatinan low iطalaca calayhi lmucdi lam yucdihi. Asaga waxa uma sheegan hadda, laakiin wuxuu leeyahay sifooyin haddii qofka wax siinhaya ogaan lahaa uusa siiyeen. Waa geelqaad, waa iska tuntaa, hameenku iska qarafa, sifo culumo iyo sifo dad fiicanna wuu leeyahay, xoolaha wuu iska dhicin, balaayo isdaba marin, dembiga oo dhan waxba iska ilaalin mahayo, laakiin muuqaalkiisu waa muuqaal maasha allahu ah. Haddii awsaaftaa uu leeyahay qofkaanu ku ogaan lahaana waxaan ma siiyeen, asagana ma banaana hadiga iyo cidaha iyo waxaas oo dhan. Wa mithla saa'ir alcuquudi tabaruc, wax alla waxa tabarucaadka ah oo dhan waa saas, waa hadyadii, waa hibyadii, waa sadaqadii, waa masalaba wasiyadii, waxaasoo dhan. Qaybtaas waa qayb. Qayb labaad waxa weeye waa mataa adalla, sida muslimku noo sharxayo, marka uu naftiisa dulli ka muujiyo qofkii rabay inuu wax baryo, ow alaxa fi su'aali, ama su-aasha uu ku celceliyo, ma dhaqaaqaysid oo ku yidhaahdo, magacu raba ha sheegto oo ma dhaqaaqay, alaxa reedha wax ii dhib, reedha hayga tegin, reedha ii dhib, alaxa ku celceliyo. Ow adal mas'uula, kanuu baryahayo ku dhibay baryada, ayaduna xaruma itifaaqa, wain kaana muxtaajan xitaa mid runaho baahanba ha ahaado. Saddexdooda iyaguna waa xaaraam. Mataa akhada, markii uu qaato man jawaznaa lahu lmas'alata caaliman biana albaacisa almucdi alxayaa aw min alxaadiriina walowlaahu lama acdahu fahuwa xaraamun iyaduna wayalzamuhu raddahu. Mar labaad waa qayb saddexaad. Qofkaa wuxuu uga qaaday tanaa ka cabsanaya inaan ka dhammaan weyno, xishood uu ka xishoonhayo, kaa xishoonhayo meeshaa dadka dhexdiisa aad waxa qofka ku weydiisatay, xishood buu kuu siiyey waxaas, ama dadka xaadiriintaa dhexdooda masala daraadood uu ka xishoonhayo. Hadduu keligiis yahay kuma siiyo, wariga jinni kula siiyey buu ku oran lahaa, laakiin dadka dhexdiisii baad wuxuu yidhi niyo waxaan iyo waxaanaa jiray, balkeen wax nin weyn baa too dadku yaqaan, dadkoo dhan baa odhanaya wareedhamu wax iskaga dhiibi. Waa sidaa mas'aladii way u bannaan tahay, laakiin qofkan wuxuu og yahay wuxuu u siiyey xishood inuu yahay, asaga oo ka xishoon ow min alxaadiriina oo ka xishoonaya dadkan meesha jooga, walowlaahuna lama acdaahu fa huwa xaraamun wayalzamhu radduhu. Saddexdii qayboodba isku geeyo, waxaysu xaruma alakhdu, mar kasta oo saddexda qaybood oo soo sheegnay aan nidhi waxa waa xaaraam qaadashadeedu, lam yamlik mulkin mahayo maa akhadahu, waxa uu qaatay ma mulkinhayo, waa boli, lianna maalikuhu lam yarda bibadlihi lahu. Waxa runtaahoo jira maaligii xoolahan ku siiyey kaagama raadi ahan. Ciddaad sheegatay ma tihin, tilmaanta aad muujisay ma tihin, waxaan xishood buu kuu siiyey adiga kuma siiyeen, Ma milkinaysa intaasoo dhan. Waxaas marka wax aad u dhib badan weeye. Waxyaabaha marmar xoogaa axkaamta noocaan qalbiga iga soo martaa waxay tahay, markii hadda waxyaabaha masaalixda dadka xitaa wax loo weydiin, mar bay nooca xayaha ay wixii soo wada istaagayaan. Ad arkaysaa raggii markii markaa tiraad waryaaya bixiya waxa kan sameeya, oo hadda ninkii weynaayo meesha fadhiyay oo mushtarka ahaa ama taraaglaha ahaa gacanta ma taagin in lagu yidhaahdaad ka cabsanaysaa. Waxyaabaha marar badan aad samaysa